Ayaa geetalaalkan waxaa iga watay Al-Shabaab. Masjidkan iyo xaafadan waxay ii leedahay xusuus gaar ah. Al-Shabaab inay i xiraan ay toddobaad i haystaanne waxaa sababay laba qodob ayaa masjidkan kaga hadlay oo kale ah dadka maxaabiista in loo dhimriyo, qaybta labaad waalidkood iyo familkooda ay raadiyaanne dadka maxaabiista ay gacantooda ku jirana inay helaan. Geetalaalkan hoostiisa 2010-kii aniga oo salaadii jumcaha ka baxay oo maalin khamiisa magaalada Boosaaso ka soo raacay falayd oo Muqdisho imiday oo reerkayga habeen jimcaha u soo hoyday. Sheekh Shantaay waa ruux soo jabay. Dadkan 5ta sano ee baraha bulshada jooga keliyahay arkay, muddo toddobaad ah ayaan u xirnaa. Marka geedkan iyo Masjidu Taqwa aniga waxay ii leeyihiin xusuus gaar ah. Weligay baan waxaan ahay ruux wuxuu aaminsan yahay ka hadla oo aan qarin. Marka maanta markaan wiil yar iyo gabar yar oo aan dhaqan iyo diin iyo xishood iyo akhlaaq lahayn markaan farta ku fiiqo, dadka ila yaabaaya ay dhahayo wuu waalan yahay, iyo kaa waalan. Bismillaah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillaah. Maanta waxaan soo booqday suuqa xoolaha oo ka mid ah degmada Yaaqshiid, gaar ahaan xaafaddu waa Caduure. Geetalaalkan hoostiisa 2010-kii aniga oo salaadii jumcaha ka baxay oo maalin khamiisa magaalada Boosaaso ka soo raacay falayd oo Muqdisho imiday oo reerkayga habeen jimcaha u soo hoyday ayaa geetalaalkan waxaa iga watay Al-Shabaab. Masjidkan iyo xaafadan waxay ii leedahay xusuus gaar ah. Masjidu Taqwa baahida ka jirto waa afar baahi. Masjidku calaamadihii masaajidda ma laha, fadhigii weyseqaadka ma laha, musqulihiisuna way buuxaan. Masjidku gogol ma laha, jameecadu kartoomo ayay wataan, dhibaato weyn bay ku qabaan mid yar iyo mid weyn. Waxaan rabaa marka inaan kusoo gunaanado dadka baraha bulshada Sheekh Shantaay ku arkay. Sheekh Shantaay waa ruux soo jabay. Dadkan 5ta sano ee baraha bulshada jooga keliyahay arkay. Al-Shabaab inay i xiraan ay toddobaad i haystaanne waxaa sababay laba qodob ayaa masjidkan kaga hadlay oo kale ah dadka maxaabiista in loo dhimriyo, qaybta labaad haddii waalidkood iyo familkooda ay raadiyaanne dadka maxaabiista ay gacantooda ku jirana inay helaan. Intaas baa laygu maagay, muddo toddobaad ah ayaan u xirnaa. Marka geedkan iyo Masjidu Taqwa aniga waxay ii leeyihiin xusuus gaar ah. Weligay baan waxaan ahay ruux wuxuu aaminsan yahay ka hadla oo aan qarin. Marka maanta markaan wiil yar iyo gabar yar oo aan dhaqan iyo diin iyo xishood iyo akhlaaq lahayn markaan farta ku fiiqo, dadka ila yaabaaya ay dhahayo wuu waalan yahay, iyo kaa waalan. Maxaa yeele anigu halkan Shabaabaa ka telinayey, guud ahaan gobolka Banaadir Shabaabaa ka telinayay. Anigoo ku dhex nool oo shacab ah ayaan inta masjidka ka kacay baan waxaan ka hadlay xuquuqda qofka ayaka u xiran iyo xuquuqda dadkiisa ay leeyihiin, in qofka maxbuuska la arki karo, xaaskiisa ay arki karto, walaalkii oo u arki karo, caruurtiisu ay arki karaan. Insha Allahu tacaala intaas baa 7 maalmood ku xirnaay. Marka insha Allahu tacaala Shantaay wuu soo jabay. Marka masjidkan ha loo istaago, gogosha aabbaha iyo hooyadaa u sadaqay, waa sadaqa jaariya. Musqulaha haddaa laba musqulood jameecada, labada musqulood jameecada u banay karto u banay, fadhigii weysaqaadka jameecada haddaad u samay karto u sameey. Masjidkan ha laga faa'iidaysto. Asalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.